واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم، لمثل هذا فليعمل العاملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 50aad. Mar haddii ay siyaaqii socday uu nagu bargo-ay, in yar baanu dib u laabanaynaa. Waxaa nagu soo dambeysay mar Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay alcibaad almukhlasuun, addoommada iyagu dhabta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga isu tiiriyey, oo la yidhi cibaad Allah la yidhi, halkaabaa sharaf iyo maamuus ugu filan qolyaha in ay mutaysteen xagga Allah ay ka mutaysteen janno. Kadib waa tii laynoo soo sifeeyey nooca jannada ay ku dhex jiraan: sariiro saa isaga soo horjeeda, khamro lala dul wareegayo oo iyadu cad ee macaan badan, dhafoor xanuun iyo wareer midaan lahayna, dumar iyaga mooyaane meel kale aanan milicsanayn, aada moodid waxay caddaan iyo qurux ay ka qabaan ukun gorayo sida Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dhigay. Marmarka qofka dabcan markii wixiisoo dhan ay isugu aadaan wuxuu u baahan yahay haddana waa bini aadame, wuxuu qofka bini aadamka u baahnaa oo ah nicmadan Ilahay horta inuu ka sheekeeyo siduu kusoo gaaray, iska hel inaana ahayn laakiin dhib loo soo maray. Maxaa waddadu iyadu marnaba ma noqoto waddadu waddo iyadu xaaran ma noqoto oo ka maran qodxo iyo dhibaato ka maran maaha. Maxaa yeelay ninkan muwaxidka ah ee bacdiga rumeeyey ee Ilaahay ka baqay ee maanta mutaysa jannada iskama aanu soo gaarin ee wuxuu ku soo gaaray bijuhd bacda towfiiq min Allahi jala wacala. Wuu ka hadli doono, wuu tilmaami doona nicmada Rabbi baa horta meeshan isoo haleeshiiso isoo gaarsiisay, iyadoo ay jiraan saaxiibu suu, saaxiibu suu, saaxiib xun oo intaa isku dayay inuu waddada Ilaahay iga meermeeriyo ama iga leexiyo, haddana Ilaahay subxaana wa tacala waa tii guusha iga siiyey. Markaasuu wuxuu leeyahay jala wacalaa: fa aqbala, wuu qaabilay, bacduhum qaarkood, calaa bacdin qaarka kale, yatasaa'aluuna xaalay isweydiinayaan, iswaraysanayaan. Qaala waxa uu yidhi qaa'ilun mid hadlaya oo minhum ahlu jannaha ka mida: innii anugu kaana lii waxaa ii ahaaday qariinun waday, saaxiib baan lahaa. Yaquulu wuxuu i dhihi jiray marka adduunyada la joogay: a innaka adiga niyahu la min almusadiqiin, kuwa rumaysan miyaad ku jirtaa? Aidaa mitnaa goorta aanu dhimanno oo wa kunnaa aanu ahaano turaaban ciid iyo carro iyo wa cidaaman lafo burburoo baaliyoobay, a innaa inagu lamadiinuun, kuwa la abaalmarinaya miyaana? Mid waxaa jira shaki iyo shubha igu furi jiray oo ilaha marka adduunyada la jooga niyoma waxaad rumaysanta dadku markay baaba'daan oo li'daan oo ciidda ay la falgalaan lafa baaliyooba ay noqdaan, In dib dambe inta loo soo noolee la abaal marinayo miyaad rumaysan tahay? Nin dhihi jiray baa jiray. Qaala marka wuxuu yidhi: hal antum, idinku ma tihiin asxaabta jannada igula jirtee, yani kuwa igula jira jannado, muttalicuuna, kuwii ila arkaya ma tihiin? Kaala ninkii ila raadiya. Maanta waa maalin aan ka hadal siin karo. Fatalaca, markaasuu arkay oo mutaalacaystay. Fara'aa, wuxuu arkay kii ahlu jannaha ahaa, hu kii ahlu naarkuu arkay, fii sawaa'i aljaxiimi, ay fii wasati aljaxiimi, jaxiima bartankeedii isagoo fadhiyu arkay. Qaala marka wuxuu yidhi ninkii ahlu jannaha ahaa: tallaahi, ilaah baan ku dhaartay, in kidta, niya waxaad ku sigatay, laturdiinii, inaad aniga i halaagtid oo aad i lumisid, inaad meel xagga iyo naar iga tuurtid baad ku sigatay. Walowlaa nicmatu Rabbii, galladda Rabbigay haddaanay jiri lahaynna, lakuntu, anna waxaan ahaan lahaa, min almuxdariina, kuwa naarta lasoo xaadiriyaan ka mid ahaan lahaa. Niyow mar baad isigtay, xaggaa i haadaan baad iga tuuri rabtay, waddada Ilaahay baad iga tuuri rabtay, iga fogeyn rabtay, laakiin Ilaah baa i qabtay. Arag qofka muuminka, walowlaa nicmatu Rabbii oo aan soo tilmaannay, waxaan masaajidka ku soo galnay, oo aanu ku tukannay, oo aan darsi ku dhagaysanayno, oo kitaabka Ilaahay ku aqriyayno, waxaasoo dhan nicmatu Rabbii wey. Caqli iyo xeelad iyo aqoon laguma keenin. Imisaa naga caqli badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu waafajin nicmada aanu ku jirno. Imisaa naga aqoon badan oo Ibliis yaa ka aqoon badan oo Ilaahay subxaana wa tacala sida uu seejiyey arag. Yani malaayiin min annaas, تقدر تقول intaasoo malyin oo dada oo makhluuqaadka Ilaahay, walaqad adalla minkum jibilan kathiira afalam takunuu tacqiluuna, dad la soo yiri baa jira. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna garasiiyo inaan kitaabka Ilaahay kala furnoon, tukanno oo aan tasbiixsanno oon wardinno oo towxiidkan aanu qirno, nicmatu Rabbi wey. Taa haddaanay jiri lahayn bi lakuntu min almuxdariin. Markaasuu wuxuu yidhi: afamaa naxnu bimayitiin. Hadda hadalkaa marka afamaa naxnu bimayitiin laba siyood baa suurtagal: inuu hadalka weli u wado kii ahlu naarka ah oo min baabi tahakum inuu leeyahay, war waxaan idinku weydiiyey, adiga mar walbaba sheegayay anno ma dhimanayno waa taad ku hayn jirtay, afamaa naxnu bimayitiin, waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagal ah markuu qofka nicmadan uu dhex galo, uu kala badbato, inuu malaa'igta u weydiinayo, uu leeyahay: afamaa naxnu, inagu ma nihin miya, bimayitiina, kuwii dhimanaya, ilaa mowtatana, dhimashadeennii mooyaane, alulaa ee horraysay, wamaa naxnu, inagu ma nihin miya, bimucadibiina, kuwii la cadaabaya. Yani wuu kala badbatay. Yani waa maxay? Yani ilan nicmo isku qoofaloon oo isdul saaran haddii lagu yidhaha waa ka dhimanaysaa, macna ma samaynayso. Marka wuxuu leeyahay oo taana ma waxaa ii dheer, waa min baabi ataxaduth binicam illahi jala wacala, tii uu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay taana ma waxaa noo dheer nicmo aan laga dhibanayn miyaa tan, oo ma waxaa noo weheliya inuusan cadaabna sugayn? Macnahaas waa marka macnahee uu u dhacaya ama hadal u yiri malaa'igta, ama kiibuu hadalka ku xumeynaya. Wuxuu leeyahay: afamaa naxnu bimayitiin, ma dhimanayna miya, ilaa mowtatana aluulaa, wamaa naxnu bimucadabiina, la cadaabi maayo miya? Soda adigu adduunyada marka la joogaa dhihi jirtay, bimacnaa khalaas sida loo dhinta wey, cadaabna ma jiri doono, soo adiga dhihi jiray, maanta soo ma arkaysid wey. Ina haada kan buu rabbilcaalamiin markii lahuwa kanu alfawzu, liibaanti wey, alcadiimu ee weynayd. Liibaanta oo ah qofka inuu gaaro heerkan ah inuu jannada Ilaahay saa ku mutaysto oo meesha uu dhex galaayay alfawz alcadiim. Kalimat alfawz waxa ay tahay halka ay ka timid luq ahaan waana soo martay, alfawz alcadiim. Marka hebel baa liibaanay iyo hebel baa barmoosay iyo najaaxay iyo hebel baa guurga yani guul gaaray iyo macno ma samaynaysa haddaanay tan aan ahayn. Idan yoolka ugu weyn ee qofka uu abbaarayo ee marka la dhihi karo qofkaas wuxuu gaaray yoolkiisii buu haleelay marka la dhihi karo oo markuu jannada lugaha u dhigo. Allah marka wuxuu limithli haada, kanoo kale, falyacmal, ha camal faleen, alcaamiluuna, kuwa camal falaya. Suurtagal waxaa ah ina hada lahu alfawz alcadiim, isaga hadalka weli inuu wato, afamaa naxnu bimayitiin ilaa mowtatana alula wamaa naxnu bimucadabiin, ina hada lahu alfawz alcadiim, kan baa fawz lagu magacaabi karaa, limithli hada falyacmal alcaamiluun. Weli hadalkii inuu wato waa suurtagal. Markuu hadalka uu ka dhacay Ama uu dhammaystay oo maa naxnu mucadabiina markuu kusoo afjarana, waa tan Allah uu leeyahay. Waxaa suurtagala in Ilaahay uu leeyahay oo malaa'igtu ay leedahay: in hada lahu alfawzu alcadiim, limithli hada kana kalena falyacmal ha sameeyeen alcaamiluun, ha u shaqaysteen. Qofkii shaqaysanayo meel loo shaqaysto waxaa ugu fadli badan jannadan ha la raadiyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu haddana dhan kale ina malicsiinayaa oo la rabaa in la isbarbar dhigo noloshan ninkan saa ugu faraxsan yahay, ulaa'ika lahum risqun macluum la soo yidhi, fawaakih mukramuun fi jannaati الnaciim calaa surin mutaqaabiliin yutaafu calayhim bika'sin min maciin baydaء ladati lishaaribiin laa fiiha qawl walaa hum canha yunzafuun wacindahum qaasiraatu الطarfi ciin kaanahuna baydun maknuun faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Nicamtaasaa loo soo tiriyey oo qofka kan farxad meeluu la istaagay uu la'yahay. Waa ninkii hadda ka hor markii uu lahaa wuxuu yidhi farax dartii waxaanba ku sigtay buu leeyahay ata'u biakhmusi, yani inaan taw iraahda samada isku tolo oo aan hal lug ku istaagaan ku sigtay buu yidhi farax dartii. Marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yaa cibaadii aan soo galay, Nebi Maxamed oo nebiga Ilaahay subxaana wa tacaala iga dhigay gabyaagii hadalkiisa hadal la mida wey. Farxaddaa marka soo sheekay Allah rabb alcaalamiin wuxuu leeyahay: adaalika kaas oo ah jannadan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ninkaa iyo dadka la midkaa dhex ahaysiiyey ee maamuuska gaarkaa leh miyaa khayrun wanaagsan nusulan xagga martiqaadka, am shajaratu zaquum, ama geeddii dhuunku istaagga ahayd ee zaquum loo yaqiinay ee qofka aanu liqi karin, dhuunta qofka saa u kala goynaysay, miyaa khayr badan? Shajaradaa iyada ah labadoo yaa khayr badan buu rabbilcaalamiin marka leeyahay. Shajaradan waan kelimadda waan soo sharaxnay. Khayrun maxay faa'iideynaysaa kelimadda iyada ah? Dabcan laba shay markay isku level yihiin baa waxaa la yidhaha ma ka wanaagsanta, laakiin mid hadduu khayr yahay midna shar yahay, halkaa marka comparison ma iman karo, soo maha? Isbarbardhig ma iman karo. Marka adalika khayrun marka leeyahay, taa miyaa adalika khayrun, soo taa ma wanaagsanow, am shajaratu zuquumi miyaa wanaagsan? Halkaad dhihi lahayd ma taabaa wanaagsan mise shajaratu zuquum? Shajaratu zuquum khayrba ma lahan. Marka laba shay markii adaatu tafdiil ama comparative degreega la dhex marinayo oo la isbarbar dhigo, waa inay wax ka wada siman yihiin. Labadan nin yaa dheer? Markaan la dherarka way ka wada siman yihiin, labadu way dheer yihiin laakiin mid baa dheer. Labadan yaa gaaban? Labadu way gaaban laakiin mid baa sii gaaban. Labadan yaa xoog badan? Labadu xoog badan laakiin mid baa xoog badan. Marka khayrun haddii la yidhaha labadan yaa khayr badan, idan shajara zaquumna khayr bay leedahay wey. Taa marka waa la diidaya af Soomaali ahaan. Marka adalika khayrun, ma shajaratu zaquum miyaa wanaagsan, ama adalika khayrun, kaa miyaa wanaagsan jannada mise shajaratu zaquum baa wanaagsan? Habka in la dhaawo halka la dhihi lahaa maalan ka wanaagsan meesha la dhihi lahaa, marka digriiga ugu horeeya in la dhaafiya maaha isbarbardhiga. Haddaba shajaratu zaquum ee la tilmaamay, daban zaquumku waa shajaradan magaceedii wey. Way isku khilaafeenoo mufasiriintu waxay yidhaahdeen geedanuma geed iyadoo adduunyada ka bixi jirtay baa Carabo ay taqiin mise waa mid ka duwan? Qaar waxay yidhahdeen waa la yaqaan, geedaha baxa waxa kama duuna, waa dhir la yaqaan. Haddaba qoladii yidhi waa la yaqaanaa ayaa haddana iskhilaafay. Qaar baa marka waxay yidhahdeen waa geed aad iyo aad u qaraar oo xagga itihaamo ka baxda, dhir dhulka Ilaahay uu ka soo saaray midda ugu liidata wey. Qaarna waxay leeyihin maya, nabaad walbaba, dhir walbaba ee sumaysan ee qofka markuu cuno ama uu ruugo ama uu calaaliyo kow ka siinaysa ayaa lagu magacaabi karaa. Qowlka labaad wuxuu leeyahay qofka marka waa qowlka koowaad oo iyaga yidhi waa la yaqaan, qoladii yidhi min shajari dunya bay ka mid tahay iyagaa marka meel saari waaye, iyo qolo yidhi waxaan wax la yaqaan maaha. Walidaalika inay ku cusbayd waxaa muujinaya markii aayaddan ay soo degtay ayaa kufaaru Quraysh ba waxay yidhahdeen maa nacrif hadihi shajara, innaga maba naqaan waxaan, weligeed nama soo marin, Maxamed maalin waa shaquu noo keenaya. Kadib nin Afrikaana ayaa yimid, waxyaabaha qaraa'ibta geeda iyo weli shuqulkaas weli Afrikaanka waa la aaminsan yahay, wax alla wixii dhira Nigeria ka timid iyo Gambia ka timid unbaa la guraya, weli waan aaminsanna. Nin marka ka yimid Africa, xagga Ifriqiya ayay weydiiyeen, isna waa uu lumiya, wuxuu yidhi annaga agteena bahalka zubadka iyo tamarta iyo timirta la isku cunaa bir kaasaa zaquum lagu magacaabaa. Ibnu Zibicri wuxuu yidhi wallahi haddiiba sida ay tahay Ilahay hanoo badiya buu yidhi bahashaas guryaha Ilahay subxana wa tacala hanoogu badiyo.
Abu Jahl markuu gurigiisa uu tegey buu markiiba bahashiiba verb buu u rogay, ficil buuba ka dhigay, kelimad macruufa. Markaasuu yidhi: "Yaa zaqimiina," buu yidhi, "noo zaquumee, raashin saasoo kale noo keen." Kadib waxay u keentay zabdigii iyo timirtiiba u keentay. Kadib markaasuu yidhi: "Tazaqamuu, haddaba zuquumsada, idnaga wax ka cuna." Waxaan saa la isugu ruugayo oo qofka saa u qariidayo Maxamed anaga nagu baqdin gelinayaa, buu yidhi. Allah subxaana wa tacaala tii isagoo ka jawaabaya ayaa wuxuu leeyahay: innahaa shajarada iyada jacalnaa waxaanu ka yeelnaa haa iyadii, ama innaa dheh, innaa inagu jacalnaa waxaanu ka yeelnaa haa shajarada fitnatan, ibtalaanu ka yeelnay, lildaalimiina, dhaalimiinta iyaga lagu imtixaanay, imtixaan bay ku noqotay. Badanaan way dhacdaa, washajarata almalcuunata fi lqur'aani wayna soo martay, shay markuu yimaado inay xoogaa ku fidnoobaan, sidii markii la yidhi calayha 19, naarta 19 malag baa taagan. Markii la yidhi, mid isagu lagu yiqiin lagdanta iyo qofkii kasoo horbaxbu dhulka dhigi jiray wuxuu yidhi: 19 sooma, haddaan intaasoo qof idinka qabto Qurayshi, laba xabo soo iskama qaban kartaan idinka? Marka wuxuu u fahmay bini aadamku dhulka dhigi jiray markuu saliid intuu soo marsado oo lagdanta uu saa marka sabaxadayn jiruu mooday. Allah subxaana wa tacaala marka waa tanuu yidhi: wamaa jacalna asxaaba annaari ilaa malaa'ika wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitna, iyagaa lagu ibtaleynaya. Haddaba Allah subxana wa taala shajaradan uu sheegay ibtala ahayd, iyagaa lagu ibtaleeyey. Inahaa shajarada haddaad ka dhacsan tihiin shajaratun geed weeye, geeddaasoo takhruju baxda fii asli ljaxiimi, jaxiima gunteed hoos, meesha dhaadhaca hoose ee jaxiimay ka baxda. Dalcuhaa fiideeda kaannahu waxaabaad moodaa ru'uusu shayaaiin, shayaaiinta madaxdoodaad moodaa, ama bimacnaa madaxyada, bimacnaa madxo shayaaiin baad moodaa, madaxyo shayaaiin ayaad moodaa. Fa inahum iyagu la aakiluuna way cunayaan minhaa geedda xaggeeda, famaali'uuna way buuxsanayaan minhaa iyada xaggeeda albutuuna caloolahay ka buuxsanayaan. Uma ina lahum waxaa u ahaaday calayha shajarada markay cunaan kadib la shawban barax oo min xamiimin biyo kulul ah, oo waxaa la isku barxayaa bay dhaheen milanka ka soo baxa naarka jirkooda iyo malaxda iyo dhiigga jirkooda ka soo baxa iyo biyaha kulul baa la isugu barxayaa, baraxaana way ku dulcabayaan wey. Uma ina marjicahum kadibna laabadkooda wuxuu ahaadaa la ila aljaxiimi, jaxiime xaggeeda. Macnahaasuu rabbilcaalamiin tilmaamo, yani shajaradan oo zaqimiina ay zaqimuuna ay tazaqamuuda aad idinka sheegsheegaysaan ood leedihiin waa sidan, horta shajaradan war uma haysaane, waa kow fii asli aljaxiim, meel kale kama baxdo, laa dhul carbeed bayaan ka bixin walaa dhul faris bayaan ka bixin, laakiin halka ay ka baxdo oo Ilahi subxaana wa tacala ugu taliya fii asli aljaxiimi, jaxiima bartankeeday ka baxdaa, guntaabay ka baxdaa. Waxaase kuusii dheer marka ay baxdo soo geedku inuu fiid uu yeesho oo miro dhalo oo caleemo uu yeesho oo laamo uu bixiyo soo maha? Dalcigeeda iyo fiidda ay bixinaysana waxaabaad moodaa shayaadiinta madaxyadoodaad moodaa, madaxa shayaaiin oo meel laysugu keenaad moodaa. Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi haddana haraad dartii iyo gaajada haysa darteed bayan ka istaagi karin, waa zaquum oo qofka markuu liqo dhuuntay u istaagaysaa. Qur-aankan wuxuu laa yusminu walaa yugnii min juuc, mana cayiliyo, gaajana wax kama taro. Markii ay ku margadaan kadibna waxaa loo dhiibaa baraxa oo biyaha kulul iyo milanka ahlu naarka jirkooda ka soo baxay iyo wax alla wixii carun ah ee jirkooda ka soo go'a lih caba. Haddana taasaa Ilahi subxaana wa tacala isugu daray. Haddaba kaannahu buu rabbilcaalamiin yidhi, ma dhihin talcuhaa ru'uusu shayaaiin aayadda mayan dhihin, ee waxay tihi aayaddu talcuhaa kaannahu, waxaabaad moodaa. Hadda waxaabaad moodaa haddii la yidhi, haddaba fiiddaa soo baxayso geeddu ay leedahay mush macnaato in ay tahay madaxyadii shayaadiinta maaha, laakiin waxaad moodaa wey. Hadalka marka taswiirka meesha ku jira wuxuu yahay shay walbaba ee xun suuraddiisu qofka qalbigu ku haystaa. Yani mathalan maanta qof kastoo inaga naga mida haddii maanta la yidhaahdo by his imagination, isaga khiyaalkiisa shaydaan ha suuradeeyo, markii waxaa kaa soo horbaxaya wax aad iyo aad u fool xun oo tin fool xun leh oo si u qaab daran, yani bimacnaa waa suura makruusa fi nufuus. Psychology ahaan qof walba wuxuu aaminsan yahay shayga kuu quruxsanna suurad qurux badan baad ka haysataa. Yani maanta haddii laga hadlayo malaa'ig marka laga hadlayo kale wax qurux badan baa kuu muuqda, shaydaan iyo jin marka laga hadlayo wax aad iyo aad u foolxun baa kuu muuqanaya. Marka kaanahu ru'uusu shayaaiin qur-aanka tashbiiha meesha uu keena waxaa la rabaa in dadkii laga didiyo Oo loo tuso waxaanu aad iyo aad inay u foolxun yihiin, maadaama taswiirka shaytaan inuu uu qabiix yahay fi nufuusi, ayaa waxaa la rabaa in lagu tashbiihiyo hada alqubx almusawar fi nufuus ee qalbigeenna ku jira ama nufuusteenna ku jiro aan aaminsannahay, kii baana loogu tashbiihinaya. Si la mida waxaa la mid a markii dumarkii Nebi Yuusuf ku fidnoobay oo imra'atu alcasiiz qur-aanka uu leeyahay, waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xuba ina lanaraha fi dalaalin mubiin. Qur-aanku waa tanuu yidhi falama samicat bimakrihin أرسلت إليهن واعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاشا لله ما هذا بشرا. Maxay raaciyeen? In هذا إلا ملك. Ma qof malag arkay baa jira? Dumarkii intay ka yaabeen Nebi Yuusuf quruxdiisii bay waxay yidhahdeen kan waa malag. Malag xataa kuma ekayna, waxay yidhahdeen kariim. Malagi xataa waxay yidhahdeen malaga ugu sarreeya. Ma malag baa la arkay? Qof malag arkay miyaa jira? Muuse. Laakiin maadaama suuradda malag suurad qurux badan ay tahay ee makruusa ee madaxa noogu jirta dihniyan oo madaxuu ku program garaysan yahay, ayaa wax alla wixii qurux badan waxaa ku mithaalinaysaa malag, halka wax alla wixii fool xun markiiba shaydaan, waxaan shaydaankan madaxiisa shaydaan baad moodaa buu ku leeyahay, wejigiisa ma shaydaan baad moodaa, ma cifriid baad moodaa, wax alla wixii fool xun. Maxaa yeele suuraddan waa suurad iyada markaa qalbigii gashay ee makruusa ah. Bini aadamkana wixii qalbigiisa ku xirmaayay wuu la falgalaa. Waxaad arkaysaa psychologiyan maanta suuqaad aadaysa, shaar baad soo gadanaysa, in yar kadib waxaad arkaysaa shaarkaaga mid wato masjidkuu jooga, safka horuu jooga, xagguu mar shaarkan horaa loo watay, adi intaadan soo gadan ka hor mar hore la soo gatay. Laakiin maadaama adiga hadda uu milkigaaga noqday, qalbigaaga ku xirmay, baa dadkao dhan ba ku arkaysaa, gaarigaaga dadka dhan wataad arkaysaa. Wax alla waxaad adiga soo gada dadka hortaabaa loo watay, adiga keliya hadda brics intaad tagta maadan keenin, horaa loo watay. Laakiin bimacnaa waa maxay? Maadaama shaygan oo makruus ku noqda fi nafsi, baa markii waxaa la falgelaysaa waaqaca adiga kaa baxsan. Nafsa shay, suuraddanu suura qabiixa mushawaha oo shaydaanku uu leeyahay nafsadda ku jirta. Rabbilcaalamiin markuu leeyahay kaannahu waxaabaad moodaa ru'uusu shayaatiini, shayaatiinta madaxyadooda kalaad moodaa. Macnahaas marka dadkii waa la diiday wey. Jala wacala wuxuu yidhi fainahum iyagii laakiluuna way cunayaan, minha iyada xaggeeday ka cunayaan, famaali'uuna way buuxsanayaan, minha shajarada xaggeeda albutuuna caloolahay ka buuxsanayaan. Uma ina lahum waxaa u ahaaday calayha iyadii la shawan baraxoo min xamiimin biyo kulul ah. Uma ina marjacahum kadib laabadkooda wuxuu ahaanaya la ila aljaxiimi, xagga iyo jaxiima. Waxaanoo dhan waa iska faakihaysiga hore wey, lama gaarin jaxiima. Yani bimacnaa waa inta hore qofkas marka uu ku yimaado intaadan raashinka rasmiga aadan usoo dhigin, soo muqabalaad iyo waxyaabo yaryaroo ma aragtay uu ku bilowda soo ma siinaysid, si markaa ay ma aragtay uu qofku markaa appetite ay ugu noqdaan si wax usii cuno marka dambe. Nafsa shay wey sooma. Idan qolyahan tan waa foolbaxsigii un keliya, lama gaarin heerkii ama markaa zabtii sugayso fi ila aljaxiimi, weli lama gaarin. Jala wacala marka wuxuu yidhahda innahum, hadda waa la caddaynaya marka maxay sababtan ku mutaysteen. Ninkii hadalka uu ina soo yiri arag ee ahaa afamaa naxnu bimayitiin ilaa mawtatana aluulaa wamaa naxnu bimucadabiin. Ninka isaga ah raggaa wuxuu ku haystay markii uu tegey uu ku tawbiikhinay wax kale ma ahayn, bacigay diidanayn. Jala wacala wuxuu yidhi marka innahum kuwaasu alfaw waxay heleen aabaa'ahum aabbayaashood oo daaliina lunsan. Yani daaliina, yani alfow marka alfa haddii bimacnaa wajada aan ka dhigno xaalay ku wanaagsan tahay tan dambe. Inahum alfaw waxay heleen aabaa'ahum bay heleen daaliina xaalay lunsan yihiin. Laakiin alfa bimacnaa calima haddaan ka dhigno markaasay laba mafcuul qaadanaysa. Inahum alfaw aabaa'ahum bay ogaadeen daaliina inay lunsan yihiin. Fahum iyaguna calaa aathaarihim raadadkooda ay yuhracuuna daba ordayaan. Ficilka yuhrac wuxuu u binaysan yahay inuu mabniy lilmajhuul yahay, passive oo kale inuu passive voice inuu yahay, mana aha. Waxaa ka mid a waa sagaalka ficil ee luqada carabiga iyagoo u dhisan hab mabniy lilmajhuuli passive u dhisan baa haddana mabniy lilmacluum loo laqbeeya. Sida mathala fabuhita aladii kafar. Fabuhita marka af Soomaali ahaan lala degdeg wuxuu noqonaya waa la wareeriyey, waana qalad marka la fasiriyo. Marka fabuhita wuu wareeray, ma dhehaysi waa la wareeriyey, iyadoo ficilku samaysankiisu uu yahay verb passive voice ah, Ficil mabniy lilmajhuul isaga uu yahay, haddana uma laqbeynaysid. Idan yuhrac, haraca, yuhrac dan iyadana markaa issaaraysa waxaa leedahay fahum calaa aathaarihim yuhracuuna, way degdegeen, waa la dedejinaya ma dhehaysid. Walaqad dalla, wallahi waxaa lumay, qablahum iyaga hortooda, akharu lawaliina, kuwii horreeyey badankood baa lumay. Walaqad wallaahi arsalnaa, waxaanu dirnay, fiihim iyagii, mundiriina, kuwa diga ayaan u dignay, u dirnay oo rusul ah. Fandur, haddaba u kuurgaloo fiiri, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtooda siday ahaatay. Marka mundiriin iyo mundariin, marka qofka aqrinaya qur-aankan inuu ka fiirsado wey. Mundir waa ismi faacil, waa mid digay, waa rasuulkii. Mundar waa umamtii loo digay, waa hadda waxaan lahayn ismi mabniy lilmajhuulkii waxaan hadda lahayn. Marka mundir waa rusushii iyaga wax digaya, mundar waa qofkii loo digayay, waa calaa midna mafcuul midna waa faacilu. Marka rusul baanu dirnay, dadkii loo digay ciribtooda maxay ahaatay? Ilaa cibaad Allaahi, ilaa cibaad Allaahi, ilaa laakiin cibaad Allahi, addoommada Ilaahay, almukhlasiina, ee Ilaahay isagu uun marka isku gaar yeelay, fa inahum qad najow, way badbaadeen. Waa goorma? Waa haddaan dhahno istithnaha bimacnaa munqatic ka dhig, waa suurtagal. Ama walaqad arsalnaa fiihim mundiriin fandur kayfa kaana caaqibatu lmundariina, kuwii loo digay ciribtooda dama arag, ilaa cibaad Allahi almukhlasiin, oo cirib wanaagsan ay u dambeysay. Marka almukhlisiinna iyaga baa Ilaahay cibaadada u barax tiray, almukhlasiinna Ilaahay baa xushay. Marka mukhlis oo ah bikasri laam waa ismu faacil, mukhlas no ism mafcuul, bimacnaa qolyaha Ilaahay uu xusho wey. Intaa marka laga baxay kadib, suuraddu waxay u bixi doontaa lix qiso oo qisas rusul ah. Suurat Asaafaat intaa markay ka soo baxda kadib waxay u bixi doontaa lix qiso. Waxaa laga bilaabi doonaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam, liannahu alquda aluula, isaga ugu horreeyey. Waxaa lagu xijin doonaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam oo rasuul Allah ahaa, oo isna shajarat alislaam, shajarat altawxiid dhidibada u aasay. Saddex, suuraddu waxay u bixi doontaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo shariicadiisa iyo wixii markaa la xiriira bay u bixi doontaa. Halkaa marka waxaa ka soo bixi doona intii iyaga ka farcantay ee saddex kale oo rusul calaa millati rusuli qablahum ah, Luut oo calaa millati Ibraahim ahaa, Ilyaas iyo Yunus calaa millati Nabiyullaahi Muuse ahaa, Haaruunna markaa wuu xoojinaya. Halkaa lix way. Marka idan marka contextka laga hadlaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun lama kala saara, maadaama risaala waaxida ay ka wada dhexaysay, hal baaq diineed ay xambaarsanayn, rasuul keliya laga cabire. Lixdaabaa loo bixi doonaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala jala wacala. Marka wuxuu walaqad arsalna, walaqad naadaana, wallahi waxaa noo dhawaaqay oo noo naadiyo noo qayla dhaamiyey Nuuxun, Nuux baa noo yeertay. Meesha marka waxaa ku jira faajabnaah wastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Falanicma, waxaa nicmo lahaaday, almujiibuuna, kuwa ajiibay baa nicmo lahaaday, naxnu nicmo lahaan. Ama falanicma almujiibuuna lahu kunna, falanicma almujiibuuna, kuwa ajiibay ayaa nicmo lahaado, lahu isaga. Ama falanicma almujiibuuna maan kunaa lahu isaga u ahayn. Marka taqdiirkana waa la gelin karaa sida icraab alqur'aan linxaas ku qoran. Wanajaynaa, waanu badbaadinay, hu oo Nabiyullaahi Nuux ah, wa ahlahu, ahlkiisana waanu badbaadinay, min alkarbi, kurbadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ee weynayd. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, duriyatahu, isaga firkii, hum iyaga albaaqiina, kuwii soo hara ee raaga. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, calayhi isaga, fi laakhiriina, kuwa dambeeyey ama kuwii gadaashii ka yimid waxaanu kaga tagnay, hanaa'an xasanan baan kaga tagnay. Wa huwa hanaa'un xasanka la sheegayana salaamu nabadgelye Allaha yeelo wey calaa Nuuxin, Nebi Nuux, fi lcaalamiina, caalamiinta. Inaa inagu kadalika, sidaasoo kale, kamaa jazaynaa Nuuxan ayaan najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga la yimid. Inahu Nabiyullaahi Nuux min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay, almu'miniina, mu'miniinta ah. Uma intaa kadib markii isaga lagu caasiyey, aqraqnaa, waxaanu maashoodino biyaha raacinay, alaakhariina, kuwii kale ee dambeeyey.
Haddaba Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay Nebiyulaahi Nuux calayhi salaam bihada almadax. Halkaa marka nican baa la tirinaya. Hadda ogaada, kow, in Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyulaahi Nuux uu badbaadiyo waa nicmo, kow dheh. Labo, in ahalkiisa uu badbaadiyo waa nicmo kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey subxaana wa tacaala. Saddex, in dhaalimiinta la halaagay waa nicmo weyn. Afar, dhulka in Ilaahay subxaana wa tacaala ku camiray awlaaddiisa iyo duriyadiisa, wajacalnaa duriyatahum albaaqiin, waa nicmo iyaduna weyn oo waxaad tirahdaan afar dhaha. Shan, wa taraknaa calayhi fi alaakhiriin, dadkii dambeeyo gadaal ka yimidna inay ammaan ula dhaqaaqaan waa gallad Ilaahay iyadana ballaarkeeda leh, baaxaddeeda leh. Shan. Lix, nicmada lixaad waxay tahay nooca lagu ammaanay waxay tahay ammaan un maaha, Nebi Nuux wusaan buu ahaa, uu qurux badnaa macnaheeda maaha. Salaamun calaa Nuux waa duco, waa lix. Toddobo, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala ixsaan buu ku sifeeyey. Sideed, haddana mathal buu wuxuu uga dhigay dadka muxsiniinta jazahooda, kadalika najzi lmuxsiniin. Soo sideed maaha, sideed baan maraynaa. Sagaal, haddana Allah subxaana wa tacaala iimaanka ayuu wuxuu ugaga dhigay tiir si dadka mushrikiinta shirki uga baxaan, waa nicmada sagaalaad. Nicmada tobnaad waxay tahay Allah subxaana wa tacala cibaadallahi almukhlasiina mar hadduu yidhi, maxaana soo maray? Cibaadallahi almukhlasiina inay leeyihiin ulaa'ika lahum risqun macluum, inuu ahlu janna u yahana Ilah wuu soo sheegay. 10 nicmo ay ayadahaas ku kooban. Marka waa sida uu soo sardinayay Ibn Caashuur raxmatullahi caleyh. 10-kan nicmo waxaa la gaar noqday Nabiyullahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux waxaa la wajacalnaa duriyatahum albaaqiin. Horta intaanan taa u gudbin, karbigan weyn ee laga badbaadiy waa duufaankii. Waxaa la isweydiiyaa mu'arikhiinta iyo dadka adyaanta shaqada kule isweydiiyaan, duufaanka markuu yimid hal cama alarda am lam yacum? Waxaan shaki ku jirin inuu cumuum uu sameeyey, inay qole ay qabaan inuusan cumuum aanu sameynoo meel uun ku koobnaano qolaha qaba, laakiin ardada inuu cumuum sameeyey baa arjixiyaddu ay leedahay. Haddana Nebi Nuux calayhi salaam iyo dadkii la socday ay ugu horreeyeen ahalkiisa, dad fara badan waa tii la halaagay, ahalkiisaasa badbaaday. Ilahay marka wuxuu yidhi duriyata Nuux kuwaasaanu ka dhignay kuwii iyagu raagay, makhluuqaadka intooda kalena iyaga ka soo farcamay. Haddaba Nabillahi Nuux calayhi salaam saddex walad buu dhalay. Saddexdaa Saam baa ugu horreeya. Kow, Saam wax alla wixii Carab ah, Bershiyan oo Farisiyiin ah, Romaan ah, Yuhuud ah, Nasaaro ah, isagay ka soo farcameen. Asalka waxay galaan Saam bay galayeen. Xaam waa wiilka labaad, waxaa ka soo farxay, ka soo farcamay Suudaan oo dhan, ama ha jireen xagga ay qorax ka soo bax ama qorax u dhac, Sindiyiintii, Hindiyiintii, Nuubiyiintii, wax alla wixii Zinjiya, Xabasho ah, Qibtiyiin dheh, Barbar dheh, xaggaasa laga wada yimid. Yani nimankan Algeriyaanta iyo meelaha degan iyo kulli iyo Nuubiyiinta Suudaan iyo xaggaa kulli degan, halkaasaa la wada galaa. Xaggaa waxaa laga yimid Xam. Ka saddexaad Yaafith baa la dhihi jiray, wuxuu aabba u ahaa oo ka soo farcama nimankii Saqaalibada ahaa, Turki, Abar, nimanka Khazar la dhaho, Yajuuj wamaajuuj waa isku fasiilad wey, isku gruub bay yihiin Turkida iyo gruubkaas oo dhan xaggaasaa la israacay, Chiniiska iyo gruubkaas xaggaasay wada gelayaan. Idan saasaa la tilmaamaa. Marka waxaa la tilmaamaa yani kaan ligayri walad Nuux ayضa nasl, dad kale waxaa jiray Nebi Nuux doonidii la saarnaa iyagu fir lahaa, awlaadu ay ka farcantay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala Nebi Nuux kuwiisa u badbaadiyey. Inay owlaad lahaayeen dadkii Nebi Nuux doonida la fuulay waxaa muujinaya qowluhu jala wacala fi suurati Alisraa: duriyata man xamalnaa maca Nuux, ay yaa duriyata man xamalnaa maca Nuux, war firka dadka Nebi Nuux aan doonta la saarnay kuwii ka soo farcamow. Marka meesha waxaa ka muuqata inay dad marka ay jireen. Waxaa kaloo ka muuqata fi suurati Huud: qiila yaa Nuuxu ihbit bisalaamin mina وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. Waa laga fahmaya. Marka Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi min bayn hadihi dharaari kulha, iyadoo dhan iyadoo laga soo tegayay ayaa waxaa la xushay wajacalnaa duriyatahum albaaqiin.
Haddaba Nabiy Llahi Nuux calayhi salaam sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacala u maamuusay, darajadaana waa uu gaarsiiyey. Darajada waa darajo aad iyo aad u sarraysa wey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: uma agraqnaa, kadibna waxaanu maashoodeen, alaakhariina, kuwii kale. Wa ina min shiicatihi, waxay mufasiriintu isweydiiyaan laba arrimoodba. Kow, ma almaqsuudu bishiicati hunaa? Maxaa loola jeedaa? Labo, damiirka meesha ku jira shiicatihi u laabanaya magacyaalka meesha ku jira. Shiica luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa, sida Ibn Cabaas uu leeyahay, asalka kelimadda luqada carabiga wixii wax ishabaha wey. Shaayaca fulaanun fulaanan, way isu ekaadeen wey. Ashiyaacakum, wax kuwa idinka idinla midka ah wey asal ahaan. Marka Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: wa ina min shiicati ay min ahli diinihi, Nebi Nuux waxaa ku diin ahaa. Ama Mujaahid siduu leeyahay: wa ina calaa manhajihi wa sunnatihi, Nebi Nuux waxaa manhajkiisa iyo sunnadiisa ku taagnaa. Alasmaci wuxuu leeyahay alacwaan, iyo kuwa isaga markaa garabkiisa taagan. Waxay ahaataba, shiicada marka damiirkiyaa loo celinaya, ma waxaa loo celinaya Nabiyullaahi Nuux mise Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam? Qaar ba waxay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, laakiin addamiir yacuud ilaa aqrab almadkuur. Hadda waxaanu ka hadlaynay Nebi Nuux, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam hadda sheekadiisa lama hayn. Marka waxaan leenahay wa ina min shiicatihi, wa ina min shiicati Nuuxin, Nuux dadkii isaga ku daba faylay ee raacay ee isaga ku diinaha la Ibraahim baa ka mid a. Id waqti xus jaa uu yimid rabbahu, Rabbiga uu yimid, biqalbin ula yimid, qalbigaasoo saliimin, ka nabadgalay shirki iyo xumin ka nabadgalay. Nabiyullaahi Nuux ama Ibraahim taasaa lagu sifeeyey. Saad ogtihiin taariikhiyan Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim dabcan laba nebi baa u dhexeeyey. Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim waxaa u dhexeeyey Huud iyo Saalix. Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim 2640 sana u dhexeysa taariikhiyan. Halka marka shiicadiisa inuu noqdo ama garabkiisa ama gruubkiisa inuu noqdo waxaa loola jeedaa ku manhaj buu ahaa, maadaama Nabiyullahi Nuux calayhi salaam towxiid ciddii ugu horreysay ardada Ilaahay ka sheegtay uu ahaa. 950 sana, falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman mar haddii la yidhi, Nebi Ibraahimna uu boorka intuu ka jafay oo iyadoo waaqiciyana mujasad ah uu dhidibada u aasay mar haddii la yidhi wa ina min shiicati, halkaasay iska haystaan. Jala wacala haddana wuxuu yidhi id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Qalbiga saliimka ah waana soo maray fi suurati Shucaraa markii uu ducaysanay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim watanullah, oo ah Saalim min ashirki. Macaanida loola jeeda marka waan soo dul isanay. Marka id waqti xus qaala uu yidhi Nabiyullahi Ibraahim liabiihi, aabihi, wa qowmihi, tolkiisa isagoo la hadlay, maadaa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, iiga warrama. Aifkan aalihatan duuna Allahi turiiduun. Haddaba marka aifkantaa dhowr ciraab baa kugu bannaan. Rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay aifkan, haddaba turiiduuna soo hormari. Aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ifkan been abuur miyaad doonaysaan? Ka badalo aalihatan, aaliha miyaad doonaysaan, aalihadaasoo duuna Allah, Ilahay sokadii ahaatay, kuwa been abuura oo fabricated idinka aad samaysateen oo gacmihiina aad ku xoqoxoqateen ood ku qorqorateen miyaad Ilaahay subxaana wa tacaala la garab dhigaysaan oo aad leedihiin iyaga aaliha noo ah? Marka ifkantaas turiiduunaan ku kor dhignay, marka mafcuul baan ka dhignay. Waxaa kaloo suurtagala aifkan ay aturiiduuna, ma waxaad doonaysaan aalihata duuna Allahi aafikiina, xaalaad been sheegaysaan. Iyadana waad xaaladaysay. Waa ciraabta labaad. Ciraabta saddexaad waa maxay? Aifkan aliajli ifk, ma been abuur dartii miyaa turiiduuna doonaysaan aalihatan, aaliho, aalihaasa duuna Allah, ilahay sokadii ahaad. Saddexdaa wajho ciraab ayaa ku bannaan kordhiga ifkan oo adigu aad meeshaad doontid taari kartid. Jala wacala marka wuxuu yidhi famaa dannukum, calaa lisaani Ibraahim ba hadalka wata, famaa dannukum, war malihiina wuxuu yahay assayi birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda, bar iiga warrama. Marka famaa dannukum waxay dhahaan luqada carabiga danna haddii ba ay ku gudubto luqada carabiga kelmaddaas waxay muujinaysaa maluhu mala xun inuu yahay. Marka famaa dannukum birabbi alcaalamiin, dannigiina xun muxuu yahay rabbilcaalamiin aad moodaysaan? Waxaad moodaysaan Allah subxaana wa tacaala inuu asnaam amaba shuraka uu leeyahay. Malaha xun muxuu yahay? Fanadara, Kadib wuxuu Nabiyulaahi Ibraahim fiiriyo, eegay, nadratan eegmo iyo fiirmo wuxuu fiiriyey fi nujuumi, xidiga, saasuu indhaha ula dhaqaaqa. Faqaala, marka wuxuu yidhi: innii anigu saqiimun, maanta waan xanuunsana. Fatawallow, ay ka jeesteen, canhu isaga, mudbiriin, iyagoo dhabar ka jeedinaya. Haddaba waxay leeyihiin Nabiyulaahi Ibraahim intii loo yimid baa waxaa lagu yidhi: maanta ciid baa jirta oo cayaaddeena ka mid ah, xaggaana raashin iyo waxbaa lagu cunayaa, balna raac. Kadib Nabilahi Ibraahim isagoo diidan inuu kala qayb qaato waxay cunayaan oo asnaamta loogu talagalay, qorshe kalena rabay inuu fuliyo oo asnaamta inuu u dabamaro rabo, u weydaarto, ayuu wuxuu yidhi: innii saqiim, waan xanuunsana. Haddaba nadradan, fa nadara nadratan fi nujuumi, Nabiyullahi Ibraahim wax buu faashaday, cilmi xidigis miyuu isticmaalay, astronomically muu u fakeray? Nadratan fi nujuumi maxaa loola jeedaa? Qaar baa marka waxay leeyihiin cilmi nujuumka waa la isticmaali jiray, bal xataa wuxuu ka mid ahaa cilmiga nebinimadu ka mid ahaa. Kadib Ilaahi subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey. Aduu sheeko dheer bay gelayaan bacd almufasiriin taariikhiyin marka laga hadlayo. Saa darteed xidigiibuu saa intuu indhaha ula raacay buu wuxuu yidhi: xidigan hadda meeshaa taagan oo hadda boosyoonyaha ku beegan oo waqtigan xanuunsan jiray, xanuun baa iisoo socda, waan xanuunsana. Cilmi iyagu ay fahamsan yihiin, qofkuna aad iyo aad u yiqiin oo faashan karo, u dhihi karo xidigaa xidigaa hadday saa u dhacaan xanuun baa imanaya, siduu qofku u leeyahay roob baa di'i doona. Macno wey macnahaas. Macnaha kale wuxuu leeyahay maya eh, waa macnaha Alxasan, Alkhaliil iyo ragga la midkaa. Fanadara nadratan fi nujuum, ay nadara fi nujuumi, ay fi ma najama, wuxuu wixii ka soo baxay wey. Marka najama, najama yanjumu can kada, waxaabaa ka soo baxay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam fakara wey, marka wuu fakeray, markii uu rogrogay ra'yigii, uu rogrogay marba dhinaca uu ka soo istaagay, baa waxaa u soo baxday inuu yidhahdo innii saqiim. Ee macnaheeda maaha inuu xidigaha faashaday, macnaheeda maaha ama xidigaha wax kala baxay maaha. Ra'yigaa isagana waa ra'yi aad u xoog badan, luqadana waafaqsan, isagaana u dhow macno ahaan marka la rabo in laga fogeeyo in nebi ambiyada ka mid ah baa xidigii ama xidigihii marka wax intuu ka dayey kadibna natiijo la soo baxa, halkii laga dhihi lahaa waxaa ka qurux badan in la yidhaahdo nadara, fa nadara, wuu fakeray, nadratan fakar buu fakeray, fi nujuumi ay fi ma najama can hadihi nadra, wixii ka soo baxay oo natiijo ahna waa tanuu yidhi inii saqiimun, faqaala inii saqiim. Nabiyullahi Ibrahim marka ma xanuunsanayn calayhi salaam. Waa tan la tilmaamay Nabiyullahi Ibraahim saddex mar buu been sheegay, wayna soo martay iyo ta'wiisha ay leedahay. Labana Ilaahay dartii bay ahayd. Mid waa markanu le innii saqiim, mana xanuunsanayn. Mar labaadna waa markuu asnaamta dagaandigta uu ka dhigay, uu burburiyey, oo yidhaha: man facala hada biaalihatina, oo waxaan gaarsiiyey. Uu yidhi: bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Kooda weyn baa sameeyey, intuu faaska garabka u suray buu yidhi weydiiye, sanamkan waxba ma qaban. Mar saddexaad Nabiyullahi Ibraahim waxay ahayd markii in Saara lagala wareegi rabay oo boqorkii markuu weydiiyo yidhi: tanu maxay ahayd? Yidhi: ukhtii, waa walaashay. Halkuu ka dhihi lahaa xaaskayga. Maxaa yeelay waxay u badnayd maalan ukhuwada marka uu ka hadlaya waa maxay? Ukhuwat addiin, tii walaaltinimada diinka laga hadlayay, sida maalan saaxiib baa nahoo kale oo wasaaxibi howlihii kale ahayd. Dad badanoo fuqaha jira oo howlahaas Yurub ku dheereeya. Marka Rabbilcaalamiin marka wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: innii saqiimun, anigu waan xanuunsanahay. Fatawallow canhu, marka way ka dareereen, mudbiriin, iyagoo dhabarka jeedinaya, yani bimacnaa way ka dhaqaaqeen, way kasii jeesteen. Faraaqa, wuxuu kala duldhacay, calayhim, asnaamtii, darban, garaaciso, bilyamiini, gacanta midig u garaacayo. Bilyamiini haddaan dhahno maxaa labada gacmood way kala xoog badan yihiin, gacanta midig buu adeegsaday, isagoo gacanta midig la dhacayo dhulka iyagoo dhan wada dhigay. Maxaa yeele ballantii hore waxay ahayd fi suurati Alambiyaa: watallaahi laakiidanna asnaamakum bacda an tawalluu mudbiriin. Ilahay nuu leeyahay fajacalahum judaadan ila kabiiran lahum lacallahum ilayhi yarjicuun. Anaa iyagoo dhanba baaba ka dhigay, waa tanuu yidhi. Haddaba darban bilyamiini macnaha wey, ama darban bilyamiini bilquwa. Xalan waxaan soo baranay inakum kuntum ta'tuunana can ilyamiin. Min macaani lyamiin maxaa ka mid ah? Awood, yani bimacnaa awood buu, awooddiisa intay la egta, taagtiisu intay gaarsiisanta kala duldhacay asnaamtii. Markii uu baaba u ka dhigay oo dagaandigta uu ka dhigay ayaa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faaqbaluu, way soo Faraaqa calayhim, faraaqa ilaa aalihatihim. Waxaan ka soo booday meeshan. Faraaqa wuxuu u jeestay, imaala ilaa aalihatihim, aalihadooda ayuu u jeestay. Faqaala marka wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, war miyaydaan cunayn? Yani bimacnaa markay saa uga dhaqaaqeen, intaan garaacista la gaarin, waxaan ka soo boodnay aayadaha ah, asnaamtii buu hadal la galay oo yidhi: miyaydaan cunayn cunto? Maa lakum ay maa habata lakum laa tantiquuna, idaan u hadlayn. Faraaqa calayhim, wuxuu kala duldhacay marka darban garaacisoo bilyamiini, gacanta midig uu ku garaacay ama awood. Fa aqbaluu, marka way soo qaabileen, ilayhi ay ilaa Ibraahim, yazifuuna, iyagoo ruclaynaya, iyagoo ordaya. Zafigu waa marka noocan ma ruclayn ay somehow dashing uu yahay, qofkuu ordayo oo rabo inuu wax ka gaaro, ama mashi caadiya. Wacalaa kullin, qof wax laga hadleeyey waad garan kartaa in socodkiisu aanu runtii buti aanu ahayn, laakiin noocan ma firfircooni ay ku jirto. Qaala marka wuxuu yidhi, intuu rabay buu ka helay: atacbuduuna, war ma caabudaysaan, maa tanxituuna, waxaad qorqoraysaan miyaad caabudaysaan? Ay ladii tanxituuna, walxaal allahu ilaahina khalaqakum, idinka idin abuuray, iyo wamaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, idinka iyo waxaad samaynaysaanba ilaah baa idin abuuray. Asnaam idinku aad qorqorteenoo gacmihiin aad ku qorteenoo aad handisayseen miyaad Allah subxana wa tacala wadaajinaysaan? Marka wuu la helay. Waa markii intay u yimaadeen maa lakum laa tantiquun, oo ay suurat alambiya bay nagu soo martay iyadoo faahfaahsan. Haddaba qowluhu jala wacalaa wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun waa madhabka ahlu sunnaha ee isagu ina lahaa. Halka waxaa laga qaadanaya afcaashu inay tahay khalqi lillahi caza wajal, addoonkuna uu kasbado. Halkaa waxaa lagu burinayaa madaahibta kale ee iyagoo kala duwan, qadariyadii iyo jabariyadii iyo afkaartoodii khaldanayd, taana waa lagu burinaya meel dhuna soo martay iyadoo marka meesheeda leh. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay qaaluu, marka wuxuu yidhi: ubnuu, dhisa, lahu Ibraahim bunyaanan, dhisma u dhisa, fa alquuhu, ku rida, filjaxiimi, jaxiima ku dhex rida. Ninkan hadduuba meesha uu gaara maanta, uu gaara heer uuba hawaysto inuu aalihadeena noo weydaarto oo saa u baabi iyagoo dhanba, horta dhismaha loo diyaariyo. Allah marka wuxuu leeyahay fa araaduu, waxay la dooneen, bihi Ibraahim kaydan, hagar bay la dooneen, fajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, alasfaliina, kuwii hooseeya. Iyagaa markay arrinkii ku fashilmay. Dabcan uma baahnin hadda inaan dul istaagno dabka sidii loo diyaariyey iyo dadku waxa aanay inay markaa ay shaqadii ay qabteen iyo markii la geliyey, maxaa yeelay suurat alambiyaa bay nagu soo martay, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman cala Ibraahim, iyadoo faahfaahsanayna soo martay. Wa qaala marka wuxuu nabilahi Ibraahim: innii daahibun, anigu kii tegayaanahay, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisaan aadayaa, sayahdiin, isaga ay hanuunin doono. Nabiyullahi Ibraahim marka markii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waan hijroonaya. Daahibun ilaa Rabbii, meesha waxaa ka muuqata inay tahay hijra diiniya, waana sababta loo yidhaahda taariikhiya. Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey khalqi Allah uu abuuray ee Ilaah dartii u hijrooday, isagoo Luut uu la socdo, adeer uu yahay, iyadoo Saara ay la socoto, dhulkaa iyo ardal muqadasa bay u hijroodeen oo Shaama halkaabuu marka aaday. Markaasuu yidhi: innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin. Ilahi subxana wa tacala isagaa meesha saxda waa markii uu badbaaday oo Ilahay uu ka badbaadiyey. Kadib Ilaahuu barya ula dhaqaaqo, wuxuu yidhi waqaala, wuxuu yidhi markuuse waqaala wuxuu yidhi innii anigu daahibun ilaa Rabbii sayahdiin buu yidhi, rabbi yaa rab hablii ii hibee min alsaalixiina, ay waladan ii hibee min alsaalixiina, kuwa suusuuban ka mid. Ilah walad la'aan hay dhigin. Halkaa marka waxaa ka muuqata nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam markii uu qurbada uu keligii uu ku noqday, da'na uu marayo, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu weydiistay walad in Ilahay subxaana wa tacala ku arsuqo oo weheliyo. Ilahay marka wuxuu yihi fabasharnaahu, hu Ibraahim waxaan ugu bishaaraynay, bighulaamin, wiil, wiilkaasoo xaliimun, dulqaad badan. Falamaa balaga, goortuu gaaray, macahu, isaga la jirkiisa, assacya, socodka markuu gaaray ama uu dhaqdhaqaaqay ama uu noqda mid isagu garabgal noqon kara ee maciin geli kara markuu noqday, ayuu qaalaya nabiyullahi Ibraahim: yaa bunay, wiilkaygiyow, innii araa, anigu waxaan arkaa, ama innii ra'aytu, aan ku arkay. Marka innii araa waxaa ka muuqata riyadu inay kusoo noqnoqotay nabiyullahi Ibraahim. Ficilka mudaaric muxuu muujinayaa mar keliya ma arkin oo laba jeer ma, saddex baa la sheegaa. Filmanaami, hurdada waxaan ku arkaa, annii adbaxuka, anoo adiga ku gowracaya, ee fandur, haddaba fiiriyo dib ugu laaba, maadaa taraa, waxaad arki lahayd, yani bimacnaa kasoo fakar mawduucan. Qaala marka wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, ifcal, samee, maa tu'maru, waxa lagu faraya samee, satajidunii, waad i heli doontaa, In shaa Allahu, haddii Ilaahay doono, min asaabiriina, kuwa gegsaday ama adkaystay inaan ka mid ah. Jala wacala wuxuu yidhi: falamaa aslamaa, markii Ibraahim iyo wiilkiisa ay hoggaansameen oo Ilaahay u dacaysmeen, oo watalla uu riday Nabiyullaahi Ibraahim hu wiilkii liljabiini cala aljamiini, dhinac dhinac markuu u riday oo la rabay in midida la saaro ama la saaray in la gowraco la rabo, wanaadaynaahu, waan u naadinay, an yaa Ibraahiim, Ibraahiimow, qad sadaqta, waad ka run sheegtay, alru'ya, riyadii. Inaa kadalika, annagu sidaasaan, najzi lmuxsiniina, ku wanaagsan aanu u abaalmarinaaye. Ina haadaa, kan oo kana ee adiga lagugu imtixaanay, lahuwa isagu albalaa'u, imtixaan weeye, almubiinu aweyn. Wafadaynaahu, waxaanu ku furannay, bidibxin, loog baanu ku furannay, kaasoo cadiimin weyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wan buu marka soo diray. Wataraknaa, waxaanu kaga tagnay, calayhi isagii, fi laakhiriina, kuwii dambeeyey, hanaa'an xasanan, wahuwa salaamun cala Ibraahim. Kadalika, sidaan u abaalmarinay Nabiyullaahi Ibraahim ayaa najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagsan u abaalmarinaynaa. Inahu Nabiyullahi Ibraahim min cibaadina, addoommadeenna ayuu ka mid yahay, almu'miniina, ee mu'miniinta ah. Wabasharnaahu, waxaanu ugu bishaaraynaa, biisxaaqa, Isxaaq baanu ugu bishaaraynaa, nabiyan xaaluu yahay oo min asaalixiina, kuwa suusuuban ka mida. Dabcan waxaan saa hal mar ugu dulmaray maxaa yeelay qisadu iyadu ma kala harto, waa qiso markaa wada socota. Haddaba Nabilahi Ibraahim wiilkiisa waxaa la yidhi falamaa balaga macahu sacy, markuu gaaray waqtigii la socon lahaa, markuu gaaray oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyey, waa marxalo gaare ah, ayaa Nabiyullahi Ibraahim waxaa la tilmaamay saddex jeer inay riyadu ay kusoo noqnoqotay. Ru'ya alambiyaa, ambiyada riyadoodan waa sax. Maxaa yeele ambiyadu haddii ay riyoodaan, marka ay soo jeedaan iyo markay hurdaanba, riyadooda waa riyo saxa oo Ilaahay subxaana wa tacala halka axkaam buu marka ka ratibaya. Sida Nabiga sal lla lay slam markuu riyoonayo, kaana ta'tiihi mithla falaqi subx, sida isagoo waaga uu baryo oo kale buu nebigu wax u arki jiray. Saddex mar buu riyooday oo xigto ah oo isku xiga. Markaasuu yidhi: waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya eh, kaalay buu yidhi. Wiilkana markiiba wuu hoggaansamay, haddiiba Ilaahay uu ku faray, anna waan fartooma buu yidhi. Markii labada u hoggaansameen oo wiilka la dhinac dhigay, la dhinac dhulka dhinaca loo dhigay ee la rabay in mididii la mariyo, waa tan Ilaahay subxaana wa tacaala wan uu xaggaa ka soo diray, kadibna Ilahay uu ku badbaadiyey. Waxaa iyada muhiima in la tilmaamo min naafilati alqowl, wiil baa la yidhi waa la gowracaya. Nebi Ibraahimna waxaa loo sheegay laba wiil baa loo sheegay. Kow waxaa la sheegay Ismaaciil, Ismaaciil iyo waxaa la sheegay Isxaaq. Isxaaqna wuxuu dhali doonaa Yacquub. Waxaa jirta marka waxay dhahaan nin maqaal qora wuxuu leeyahay mas'ala wa qadiya lam yaxsimha taariikh, masalo oo taariikhdu ila alaan meel aanu saarin baa jirta oo ah yuu ahaa hada dabiix ka la rabay in la gowraco, ma Ismaaciil buu ahaa mise Isxaaq buu ahaa? Waa khilaaf aad iyo aad u qoto dheer oo sooyaala weligii soo jiray, meelna aanan la saarin. Laakiin waxaanu tilmaamaynaa khilaafkaas marka aanu keenno nusuusta iyo doodda culummada ee theologically yaa xoog badan, waan u bixi doonaa biidn Illahi subxana wa tacaala. Ugu horreyn, sida muuqata culimmadu maadaama isku khilaafeen ayaa badankoodu waxay qabaan ama qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ahaa Isxaaq buu ahaa. Hadalka waxaa ku tegay Alcabaas ibn Cabdilmutalib iyo wiilkiisa Cabdullah. Waxaa kaloo ku tegay Ibnu Jurayj iyagoo Ibn Cabaas u tiirinaya. Waxaa kaloo ku tegay Cabdullahi ibn Mascuud. Waxaa kaloo ku tegay Xamaad ibn Zayd. Bal isagu xadiid buu isku dayay, lakiin xadiidka hadduu asaxo hadal kama taagnaadeen, axaadiidta meesha kusoo aroorto dhan calama su-aal baa saaran. Waxaa kaloo ku tegey isku soo ururiya toddoba nin oo saxaabadii ay waxay leeyihin dabiixa ka la rabay in la gowraco wuxuu ahaa Isxaaq. Wax ra'yiga ku tegay taabiciinta marka loo baxo Calqama, Ashacbiy, Mujaahid, Saciid bin Jubayr, Kacb Alaxbaar, Qataada, Masruuc, Cikrima, Qaasim ibn Baza, Cataa, Muqaatil, Cabdiraxmaan ibn Saabit, الزهري، السدي، عبد الله بن هذيل، مالك بن أنس. Intuu waxay leeyihiin waa Isxaaq. Waxaa la qaba diimaha kale marka loo baxo, nimanka Yuhuudda iyo Nasaarada waxay qabaan ninka la rabay ama wiilka la rabay ama la gowrici rabay inuu ahaa Isxaaq.
Ra'yigaa waxaa kaloo doortay hayr waaxid min ala'ima, Tabari baa doortay, xataa alimaam Alqurtubi, inkastoo bilowga kitaabku iska dhigay inuu aqwaasha un soo sardinayo, nin wax dhexdhexaadinayo, laakiin aakhirka wuxuu kusoo afmayri doonaa, kusoo afjari doonaa inuu Isxaaq yahay. Isaga ra'yigaasuu qabaa. Haddaba Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay ninkaabuu ahaa. Waxaasoo dhan su-aala ka daba iman doona. Qola kalena waxay leeyihiin Ismaaciil buu ahaa. Ismaaciiluna waxaa ku tegay Abu Hurayra, Abutufayl Caamir ibn Wathila, waxaa laga wariyay Ibn Cumar, Ibn Cabaas, ra'yi kale weeye. Taabiciinta Saciid ibn Musayib, Ashacbiy, Yuusuf ibn Mihraan, Mujaahid, Alrabiic ibn Anas, Moxamed ibn Kacb Alquradi, Alkalbi, Calqama, rag fara badanoo culus iyaguna rugcadayaal ah waxay qabaan inuu Ismaaciil uu yahay. Waa fakarkii Ibn Taymiya, Ibn Alqayim iyo rag fara badan, ma aragtay, Axmed bin Xambal iyo fakarka ay qabeen. Walidaalika Abu Saciid Addariir markii la weydiiyo la yidhi: "Man kaana adabiix?" Waa kee kan la gowrici rabay? Tixgabayuu ka soo tuuray, wuxuu yidhi: "Ina adabiixa hudiita Ismaaciilu." Kan la gowrici rabay, waq lagu hanuuniye ah, Ismaaciil buu ahaa. Nadaqa alkitaabu bidalika watanziilu, kitaabkaasaa u sheegay buu yidhi. Sharafun bihi khasa alilaahu nabiyana, waa maamuus gaaro Ilaahay uu ku gaar yeelay nabigeenna. Wa ataa bihi altafsiiru walta'wiilu, tafsiirka culammadana saasaa ku timid. In kunta ummatahu falaa tunkir lahu, haddaad ummadda Nebi Maxamed ka mid tahay, war hadda firin. Sharafan bihi qad khasahu tafdiilu, waa maamuus gaaro Ilahay ku gaar yeelay. Markiiba tixuu kaga soo tuuray. Marka la weydiiyey Asmaci, wax laga soo xigtay, wuxuu yidhi: "Anaa afkayga ku weydiiyey Abu Camar ibn Calaa, dabiix waa kee?" Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Asmaci, ayna cazuba canka caqluk?" Caqliga hakuu kaa jiraa buu yidhi. Waxaad masale lagu wareera miyadaaba oo Isxaaq ma isagaa maka jooga buu yidhi waqtiga laga hadlay horta. Inamaa kaana Ismaaciil bimaka, yani bimacnaa qofkan laga hadlayo Isxaaq Maka maba joogin buu yidhi. Maka waxaa joogay Ismaaciil, isagaa Kacbada dhisayay. Ibraahim iyo Ismaaciil iyagaa engineeringly hawshii handasada ahayd kacba dhisitaanka iyagaa gacmaha kula jiray. Isxaaq maba joogin, waxaad ka hadlaysa waa maxay buu yidhi. Dabcan masalada iyada saa looma dayn doono, waa laga daba iman doona, iyaguna way ka jawaabi doonaan. Haddaba qolyaha marka yidhi, ama waa sida hadda aanu tilmaannay inuu Ismaaciil uu yahay, inta ra'yigii kale hadda aanu soo sheegnana sida uu yahay, waxaa loo soo deliishaday adilo fara badan. Adilada runtii aad bay u badan yihiin. Runtii adilada waxaa ka mid a qolada inay soo deliishadeen markii Nabiyullahi Ibraahim yidhi: "Innii daahibun ilaa rabbi", wuu ducaystay, "Rabbi hablii min asaalixiin" buu yidhi. Haddana falama ictazalhum ma yacbuduuna min duuni illah, waxbaa ka dambeeyey. Ilahi wuxuu yidhi: "Wahabnaa lahu Isxaaq wa Yacquub." Marka Isxaaq iyo Yacquub markaasay yimaadeen, cidda laga hadlay waa Isxaaq bay leeyihin. Haddana wabasharnaahu biIsxaaq baa Ilaah yidhi. Haddana bighulaamin xaliim Isxaaq baa laga wadaa bay dheheen. Qolyaha kalena waxay yidhaahdeen maya, Nebi Ismaaciil in laga wado waxaa muujinaya kow, cidda ku sabartay gowraca Ismaaciil buu ahaa, bidaliil Ilahay isageena waa Ismaaciila wa Idriisa wadalkifli kullu min asaabiriin. Sabar wuxuu imanayaa markii wax lagu sabra meesha ay jiraan. Kow. Labo, inahu kaana saadiqa alwacdi baa Ilaah yidhi, oo ah Ismaaciil iyo isagaa laga hadlaya. Haddana waxay yidhahdeen su-aasha isweydiinta laha waxay tahay: sidee loo dhihi karaa Isxaaq ha la gowraco mar haddiiba Ilaah uu yidhi fabasharnaahu biIsxaaqa, Isxaaqaan ugu bishaaraynay, Isxaaq gadaashiina Yacquub baa dhalan doona? Mar haddii la yidhi Ilaahay bishaaradii uu Nebiyullaahi Ibraahim uu siiyey iyadoon la gaarin miyaa leeyahay gowrac? Ma Ilahay ma isagaa guub yeelaya ballanta ka baxay? Waa horta bishaarada waa inay sideeda u fusho, waa inuu Isxaaq u dhasho, Isxaaqna uu Yacquub u dhalo, markaa kadib wey. Taana markaa macquul maaha. Waa qolada Ismaaciil difaacaysa ama Ismaaciil ku tagtay ama ku tegey ee leh Ismaaciil buu ahaa, qolada markaasay leeyihin. Dabcan waxaa kaloo looga jawaabi karaa Alimaam Alqurtubi markuu inta uu keenay wuxuu yidhi hadalladaas oo dhan musallama, laakiin doodda waxaa sida ay tahay u galay ninka leeyahay Ibnu Caashuur. Aqwaal wuxuu keenayaa 10. Horta wuxuu yidhi doodiisuna nin sahlan maaha. Hadalka markuu keenay wuxuu leeyahay qofkii u fiirsada aayaddan waxaa kuu soo baxaya buu yidhi dabiixa waa Ismaaciil ee Isxaaq maaha. Kow, wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala qofka uu yidhi ha la gowraco algulaam alxaliim wey. Horta wiil dulqaad badan buu ahaa. Ilahina Qur-aanka wuxuu yidhi fabasharnaahu bighulaamin xaliim, waana midkii Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay u weydiistay inuu ku arsuqo. Idan imtixaanku wuxuu suurtagal noqon karaa marka qofka lagu imtixaano wiilku Ilaahay weydiistay, miduu Ilaahay weydiistay rabbow isii wiil keliya wey. Haddii laakiin wiil kale uu joogo, Isxaaq iyo saan ognahay iyo Ismaaciil yaa horreeyey? Ismaaciila horreeyey. 13 jir buu ahaa marka laga hadlay Isxaaq u dhalanayo, 13 jir buu ahaa.
Marka markaad already walad kale aad haysatid, imtixaanka ma weynin badna. Maxaa yeele already kan haddii uu kaa tago, Ilahay dartii aad u gowracday, mid kale kuu jooga wey. Imtixaanku wuxuu xoog badnaan karaa buu yidhi, lana dhihi karaa in hada lahuwa albalaa'u almubiin. Waxaa la dhihi karaa markuu walad keliya oo haysto, midka maantana Ilahay baryooda, Ilaahu isii isii, markuu Ilahay kugu arsuqay gowrac marka lagu yidhaha, imtixaanka markaasuu adag yahay. Horta kow wuxuu yidhi halkaas waxaanu ka qaadanaynaa meesha. Marka laba bishaaraa jirta buu yidhi. Bishaarada koowaad bighulaamin xaliim, Ismaaciil buu noqday. Haddana waxaa la yidhi wabasharnaahu biisxaaq, waa bishaaro labaad. Marka wuxuu yidhi bishaarada labaad waxaa ku yimid Isxaaq baa ku yimid, ghulaam xaliimna lama dhihin. Horta daliil koowaad iga qabsada buu leeyahay. Labo wuxuu leeyahay daliil kale, wuxuu leeyahay haddana Ilahay subxana wa tacala markuu yidhi fabasharnaahu bighulaamin xaliim, ayaa wuxuu leeyahay, wuu sii wadaa dooda, wuxuu leeyahay ama ibnu Ibraahim wuxuu leeyahay beyt buu Maka ka dhisay inta aan beyt kale aanu dhisin, dabcan 40 sanana marka u dhexaysay, sida xadiidka Abu Dhar markaa ku soo arooray. Halkaa marka waxaa ka muuqata marka idan min sha'ni buyuuti alcibaadati fi dalika azamaan, markii guryo la dhiso in qaraabiin marka Ilahay subxana wa tacala la hortago, qurbaan lala hortago. Marka waxa oo ah ugu qaalisan ee qurbaan noqon kara ee Nabiyullahi Ibraahim markaa uu geen kara waa waladkiisa. Waladkiisana wuxuu ahaa Ismaaciil, isaga meesha jooga. Wuxuu leeyahay waxaan kaloo hayaa buu leeyahay daliil ah nin reer miya intuu nebiga intuu u yimid wuxuu ku yidhi nebiga yabna dhabiixayn, midkii ay dhaleen labadii la gowrici rabay, yani bimacnaa Cabdulmutalib iyo naskaasna uu soo daliishanay. Nebigana markii uu maqlay buu dhoola cadeeyey. Naskaa marka hadduu asaxo hadalba kama taagna. Wuxuu leeyahay haddana marka dib loogu laabto Sifra Takwiin, Old Testamentiga, isxaaxiisa 22aad, waxaa ku qoran Ilahay subxana wa taala Nebi Ibraahim buu imtixaanay. Markaasuu wuxuu yidhi khud ibnaka waxiidak, wiilka keliya dhasha qaado, alladii tuxibuhu Isxaaq, ee aad jecesho Isxaaq, wadhab bihi ilaa ardi lmuraya, xaggaa la tag, wascad hunaak. Markaasuu tirinaya. Wuxuu leeyahay marka leeyahay Isxaaq ibnan waxiidan, Old Testamentiga inuu khalad ku jiro oo alternation uu ku yimid meesha way muuqataa. Maxaa Nabiyullahi Ibraahim walad keliya ma lahayn, yaa ka horreeyey Isxaaq biitifaaq. Yuhuuddana way og tahay, Qur-aanka ay ku qoran tahay, Old Scriptures bay ku qoran tahay in Isxaaq laga horreeyo, Ismaaciil uu ka horreeyey. Marka Old Testamentiga markuu ku qoray ibnaka alwaxiid, wiilkaaga keliya, halkaa waxaa ka muuqatay in bahashu isburinaya meesha ay ku jirto. Maxaa yeelay isaga isburinaya marna in taariikhda ay soo sugtay Ismaaciil baa horreeyey, Isxaaq baa dambeeyey. Haddana uu Old Testamentiga uu yidhaahda ibnaka alwaxiid, wiilkaaga keliya, halkaa wuxuu yidhi kaa isagu daliil marka ma noqonayo. Waxaa kaloo haddana muujinaya sida muuqata adilada waxaa ka mid ah riwaayaad fara badan baa soo aroortay ah xikmat tashriici rami, maxaa dhagaxa loo ganaa Jamrat Alcaqaba Alkubra iyo Jamrat Alwusta iyo maxaa loo ganaa. Nabiga sal ly slam, Nabiyullahi Ibraahim waa tanuu halkaa shaydaan uu ku arkay sida la tilmaamay. Markuu ku arkay kadibna waa tanuu tuuray. Waa meesha iyo culimmadu ay dhahaan halkaas ina shaytaana carada liibraahiima cinda aljamaraat, saddex mar buu arkay, marna Jamrat Alcaqaba Alkubra, marka kalena jamaraadka kale, intana toddoba uu ku tuurayey. Meeshaas waa meeshii manxarka uu ka jiray shaydaanka. Marka tacarud markuu sameynayo intaa wuxuu ka hortaagnaa wiilkan ha gowrici. Laakiin waxaan tilmaannay shaydaanku isagu meeshaas kama taagna, waagaas baa la tuuriyey, wuu baxay. In hadda aan aamino marka Jamrat Alcaqaba la tuurayo shaydaan baa la tuuray, waxaan nidhi shaydaanka is not that stupid, iska taagnaanaya min ladun Ibraahim ilaa hadda, in maalba mid baa kuu imanaya, Africa ka imanaya ku tuuray, Norway ka imanaya, iska kaa tuuray, isaga iskama taagnaanaya, waa sheegnay. Oo bimacnaa waxaan leenahay marka hadda la tuuray waxaan u tuuraynaa waa la tuuray, laakiin maaha in mar walba uu noo taagaya. Haddana nusuustaasoo dhan marka dib loogu laabto waxaa ka muuqata marka cidda la tilmaamay inay tahay Nebiyulaahi Ismaaciil qofka gowraca, laakiin Isxaaq aanu ahayn. Haddana waxaaba isburina, wuxuu leeyahay laba bishaara inay mukarar noqoto macnana aanay faa'iidin macquul ma. Haddaba hadalkaa marka la yidhi kadib culimmaduna runtii meeshaasay marka u iilanayaan ra'yiga. Marka maxaan kusoo gunaanadeynaa? Runtii nusuusta waxaa moodaa inay aad aad u xoog badan tahay in la yidhahdo waa Ismaaciil. Hadda haddaan Isxaaq dhahnana meel maynaan kaga dhicin nusuus. Walaalika arar qurux badan buu u sameynaya Ibnu Caashuur. Wuxuu leeyahay sababta loo muujin waaye maxay tahay? Nabiga sal slam wuxuu xadiid qayaxan ugu dhihi waayey adhabiix kaan Ismaaciil ama dhabiix kaana Isxaaq, maxaa loo dhihi waayey? Wuxuu leeyahay waxaa lagu jira waqti dacwadu ay iyadu bilow ahayd, la rabay dad fara badan in lagu soo dabaalo si sahlan quluubtooda loo soo dumo. Wuxuu yidhi nimankan Yuhuudda way kaga dheganeen, caqiidayna u ahayd in dabiixu Isxaaq u ahaa. Haddii iyagoo la raba in lasoo hanuuniyo mu'alafatu quluuba laga hor keeno waxaad sheegteen waa qalad, waxaa laga yaabaa inay didaan. Marka waxay ka ahayd min baabi ta'liif alquluubiyo masalada iyada, maadaama caqiida meel aan qofkii maanta rumeeya Isxaaq buu ahaa. Culimo waaweyn baa qabta qofkii rumeeya Isxaaq, culimo waaweyn baa qabta oo saxaabadii baa ku kala jabtay, oo taabiciintii baa ku kala duwanaa ra'yiga, oo aimadii ku kala duwanayd ila alaan, oo ila alaan hadda laba masdar baa ay hor yaal. Masdarna alimaam alqurtubi nin culusa wuxuu leeyahay waa Isxaaq, masdarka Ibn Caashuur nin culusa isna wuxuu leeyahay waa Ismaaciil. Wax weyn ay marka ay burinaysa markaa ma laha, laakiin waxay ka mid tahay, waxaan dhihi lahaa, ku xeeldheeraashaha lagu xeeldheeraanayo in la qaadaa dhigo khilaafaadkii aaraa'da kala duwan culamada ka soo arortay waa taraf iska fikriye, macno weyn markaa ma samaynayso in qof la yidhaahdo kaa wuxuu aaminsan yahay Isxaaq, maadaama Isxaaq cidda aaminsan ay tahay Yahuud iyo Nasaara, caqiidadiis way durantahay in la yidhaahda maaha. Saa ay si lamida ayay marka mawduucu noqon. Allah rabbulcaalamiin marka wuxuu leeyahay, aan lafdiga usoo laabanno, jala wacalaa wuxuu leeyahay intaa markay dhacda kadib, fabasharnaahu ay Ibraahiima, ay fabasharna Ibraahiima, waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin wiil, wiilkaasoo xaliimin dulqaad badan. Falamaa balaga, goortuu gaaray, macahu isaga la jirkiisa assacyi, maciyada waxay faa'iideynaysaa inuu la joogay isagu taxta tarbiyatihi ahaa. Sacyiguna marka uu gaaray heer la adeegsan karo, shaqo loo dirsan karo, dhaqdhaqaaq uu leeyahay, wax lagu aamini karo. Qaala wuxuu yidhi, yaa bunay, wiilkaygiiyow, innii araa, ficilka mudaaric muxuu faa'iideynayaa? Anna ru'ya Ibraahiima, arkitaanka uu arkay ama riyooshada uu ku riyooday isagoo wiilkiisa gowracaya in ahaad kaanad mukarara, inay saddex mar ay soo laalaabatay. Innii araa, waxaan ku arkaa, fi lmanaami, hurdada, annii adbaxuka, anuu ku gowracaya, fandur maada tara. Adiguna waxaad dhihi lahayd bal mowduuca dib ugu laabo, fandur, bal eeg oo dib ugu laabo, maadaa tara, maxaad aragtaa, maxaa kuu muuqda? Halka marka la jooga dabcan dadku aad bay ugu mashquulaan qisas fara badan oo israa'iiliyaad baa meesha soo gala oo afartii xaggiisa laga keeno, waa la buunbuuniyaa. Wa mima yudkar asaaniidda lahayn waxaa ka mid a in shaydaan uu yidhi intuusan Ibraahim aanu gowricin anaa tusay inaan hor istaago. Kadibna Ismaaciil wuxuu u yimid dabiixi hooyadii ama Ismaaciil ama Isxaaq, markuu la hadlay uu yidhi wiilkaagii waa la gowrici rabaa, bay waxay ku jawaab soo Ilaahi subxaana wa tacaala uma dirsan, haa, hadda faraha ka qaad. Haddana isagu u yimid, wuxuu ku yidhi waa aabbaha wuxuu rabaa inuu ku gowraco. Wuxuu yidhi amar Ilaahay miya? Ahaa, haddaba faraha ka qaad. Haddana Nebi Ibraahim baa loo yimid marka ibnaka alwaxiid miyaa gowracaysaa? Soo Ilaahay ma farin, waa samaynaya. Waa marka uu shaydaan uu leeyahay haddii aan masalada maanta marin waayo aali Ibraahim lan atacarad liilaadi axadin bacdahum, hadda kadib cid aan isku dayi doono inaan lumiyo ma laha. Markuu leeyahay macnaha qaala marka wuxuu yidhi yaa abati, aabo, ifcal, samee, maa tu'mar, waxa lagu farayo, satajidunii, waad heli doontaa, in sha allahu, haddii Ilaah yidhahdo, min asaabiriina, kuwa sabraya. Halkaa waxaanu ka qaadanaya darsi cajaa'ibtiisa low. Qofka muuminka ah waxa la faro inta awooddiisa ay tahay karaankiisa inuu la yimaado. Yani bimacnaa amar Ilaahay baan ku socdaa, Ilaahay baa ifaray, sooma waan samaynaya. Ama shaygan ha fula ama yaanu fuli waa meesheedii, laakiin amar Ilaahay soo maaha qofka inuu isagu hogaansamo. Halkaa waxaan ka baranay macnaha ah alistislaam lillahi jala wacala. Maada yani marka Allah wuxuu falama aslama ay taawaca Allaha Ibraahim wabnahu dhabiix, Ibraahim wabnuhu dhabiix, markii ay hoggaansameen ay u dacayeysmeen lillahi jala wacala, watalla uu riday nabiyullahi Ibraahim hu oo wiilkii dabiixa ahaa liljabiini cala aljabiini, dhaban dhaban markuu u riday, waa marka la raba in la gowraca. Marka waxay tilmaamaan markii dhaban dhaban loo riday waxay isweydiiyaan sakiinta ma la mariyey luquntii mase keliya lagadka markuu dhacay kadib bafaruhu ka qaaday. Waxay leeyihiin marka imtixaanku ma iman karo, dabxi ma iman karo haddaanan processka aanu dhicin, ijraa'aadka aanu dhicin. Yani dabxi lama iman karo annii adbaxuka haddii markuu intuu dhulka saa u dhigo, markuu midada hadduu iskala laabto midadii aanu marmarin, dabxi lama dhihi karo. Marka dabiix lama dhihi karo. Wuu isku dayay Nabiyullahi Ibraahim, mididii wuu saaray, wuu marmariyey, xaggaa iyo xaggaaba u jiiday. Waxay tilmaamaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka celiyey. Qaar baa naxaas baa Ilaahay meesha geliyey, bir baa Ilaahay meesha dhigay. Waxay ahaataba waxaa la rabay un keliya Nabiyullahi Ibraahim inuu awooddaas amaba amarka Ilaahay inuu meel mariyo, inta un baa la rabay, intiina way dhacday. Ta kale mididu waxay wax ku goysaa qudrat Allahi jala wacala. Haddii Ilahay afka uu ka qaado in ay goyso ma goynayso. Dabku waxbuu gubaa, biqudrat illahi buu ku gubayaa. Walaalika Nabiyullahi Ibraahim waxaa la tusay laba mucjizo cajaa'ibteeda. Waxaa la tusay mar dab inta lagu dhex riday dabki wax tari waayo, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Marka naar inay wax gubtaayey biqudrat illahi wax ku gubi kartaa, Nabiyullahi Ibraahim uu kuma guban baa layidhi. Haddana sakiin iyo midi in wax lagu jaraayo biqudrat illahi wax ku jari kartaa, sootaa wiilkaaga Isku dayday inaad qoorta saa ugu marmari, haddana waxba ay tari weyday. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala isaga musayir alashyaa musabibuha. Qof waxaad arkaysaa, ma aragteen gaari ninba meel isagoo maraya, gaari baa ku dhacaya, gaari baa taayarada ka daadanaya, isaguna waa badbaadaya, waa soconaya. Maxaa Ilahay subxana wa taala qudradiisa, wax walbaba Ilahay baa gacanta ku hay jala wacala. Marka wuxuu yidhi markay sidaa dhacday, wanaadaynaahu, waanu u dhawaaqnay, waan u naadinay, an yaa Ibraahiim qad sadaqata aru'ya, riyadii waad ka run sheegtay. Halkaa waxaa ka qaadanaysaa ru'ya alambiya inay tahay waxyi yajib tanfiidu, inay tahay waxyi ay tahay in la meel mariyo ay tahay. Inaa kadalika ay kamaa jazaynaa Ibraahiima najzi lmuxsiniina, kuwa wanaagsanna saasaan abaalmarinayna. Ina hada kan wa nabiyullahi Ibraahim imtixaankan maanta la mariyey, lahuwa kaasu albalaa'u imtixaan wey almubiinu aweyn. Ilah baa ku sheegay. Maxaa yeelay inaad Ilaahay intaas u gacmo horsiso, yaa Allah, yaa Allah, owlaad igu arsuq, oo alibn alwaxiid markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu keenay, haddana maba ahaba mid iska saqiiray maaha, 5 maalmood 6 maalmood ku dhintay maaha. Markii uu balaga macahu sacyi la yidhi, oo dhaqdhaqaaqay, uu la qoslay, oo wax u qabtay, oo wehel galay, oo qalbigiisa uu ku xirmay, oo gurigii qayb ka mida uu noqday, oo 13 sana uu gaaray, baa waxaa la yidhi gowrac. Marka Allah subxaana wa tacala hadduu imtixaan uu jiro almubiin, Allah imtixaanka jideeyey ama sharciyey baa wuxuu ku tilmaamay mubiin wey, waa meeshii ugu sarraysa wey. Markaasuu wafadaynaahu, waanu furannay oo hawiilkii, bidibxin baanu ku furannay neef ama loog kaasoo cadiimin weyn. Wan baa Ilahi subxaana wa tacaala meesha keenay. Qaar baa waxay leeyihiin waa Habiil iyo Qaabiil markay isleynay isdilayeen, wankii qurbaan ahaan loo qadimay, inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin baa samada la geeyey, isagaa la koriyey, la kobciyey, dib dambe isagoo shilisaa la soo dejiyey. May mid kale Ilahay intaa ka keen, howlaha nolooma dirsan. Ilahay wuxuu bidibxin cadiim. Halkaa marka waxaa ka soo baxay tashriic baa ka soo baxay, tashriic waxaa ka soo baxay meeshii udxiyada halkaasay ka timid asal ahaan wey. Yani bimacnaa sida markii shaydaan uu arkana uu dhagxaanta u tuuray oo rajmiga meesha ugaga yimid, ayaa markii uu isku dayey inuu wiilkiisa uu gowracana udxiyadii iyo gowriciina halkaasay ka timid. Yani bimacnaa waxay ka mid tahay waxyaabaha tashriicaadka u yimid sida la tilmaamo, waana meesha Nebiga sal alla alay wasalam uu tilmaamo amaba axaadiid fara badan ay ku tilmaam fi hada albaab. Jala wacala marka wuxuu leeyahay wafadaynaha bidibxin cadiim wa taragnaa, waanu tagnay, aanu kaga tagnay dheh, calayhi nabiyullahi Ibraahim fi laakhiriina, kuwa dambeeyey waxaanu kaga tagnay hanaa'an xasana.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فأقبل بعضهم على بعض يتساءلون، قال قائل منهم إني كان لي قرين يقول أئنك لمن المصدقين، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما، أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون؟ فاطلع فرآه في سواء الجحيم. قال تالله إن كدت لتردين ولولا نعمة ربي لكنت من المحضرين. أفما نحن بميتين إلا موتتنا الأولى وما نحن بمعذبين. إن هذا لهو الفوز العظيم. لمثل هذا فليعمل العاملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 50aad. Mar haddii ay siyaaqii socday uu nagu bargo-ay, in yar baanu dib u laabanaynaa. Waxaa nagu soo dambeysay mar Allah subxaana wa tacaala uu tilmaamay alcibaad almukhlasuun, addoommada iyagu dhabta ah Oo Ilaahay subxaana wa tacaala isaga isu tiiriyey oo la yidhi cibaad Allah la yidhi, halkaabaa sharaf iyo maamuus ugu filan qolyaha in ay mutaysteen xagga Allah ay ka mutaysteen janno. Kadib waa tii laynoo soo sifeeyey nooca jannada ay ku dhex jiraan: sariiro saa isaga soo horjeeda, khamro lala dul wareegayo oo iyadu cad ee macaan badan.